Anugu 2017-da ayaan waddan kusoo laabtay. Markaan waddan kusoo laabtay, runtii ma dareemin inaan waddankii Soomaaliya kusoo laabtay, waayo shaaric kasta ama street kasta ama waddo kasta ama meel kasta oo aan tago, English baa ku qoran boorarkii. Xataa hay'adihii iyo xafiisyada dowladda waxaa lagu isticmaalayo waa luuqad ajnabi oo English ah. Akaademiyada Fanka iyo Suugaanta marka horta way gaabisay. Waxaan leeyahay annagu waa wax yar waana la tababari karaa, dhaqankana waan baran karnaa, laakiin horta inaan u baahanna waa in la dareensiiyo oo waddankii lagu soo celiyo masiirkiisii. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran luuqadda waddanka waa Soomaali, hay'adaha rasmigana waxay ku tacaamuli karaan keliya ah luuqadda Soomaaliga. Luuqadda labaad ee waddanku diiwaan gashan waa Carabi. Labada way zuuleen, boor Carabi uu qoray ma jiro, mid Soomaalina kaba sii daranba. Marka taasna waxaa weeyaan sida Professor Talxa uu sheegay, waa musuq maasuqa socda ayay ka mid tahay oo la doonaya in lala dagaalamo run ahaantii. Waxaa kale oo jira hay'adda Iftin gaab ayay aan dareemaya inay buuxisay. Waxyaabahay soo bandhigaan waxaa ka mid ah in kulliyaadna ayba jirin wax baranaya, kulliyaadna aada loogu badan yahay. Taas waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ayaan is leeyahay waxaa waddanka inta kolley, inkastoo aan meelo badan marmarin, dhowr jaamacadood aan booqbooqday keliya intaan waddanka imid, haddana waxaan isleeyahay waxaa maqan student councilka, oo ah ardayga markuu dugsi sare gaaro, iskuulka dugsiga sare inuu leeyahay qof mutakhasis ah oo ku takhasusay mataqaanaaye si loola taliya ardayda, loo wareysto, loo baaro, loo ogaado ardaygani waxa uu ku fiican yahay inuu barto. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu jecel yahay inuu wax barto, laakiin uusan ku fiicnayn waxaas uu doonaya inuu barto, ay sababo kale u geynaysa, ama saaxiibkiibaa doortay ama waalidkaa u dooray ama wuxuu isleeyahay shaqaad ku helaysaa. Laakiin field kale uu jiro haddii loo leexin lahaa oo la tusi lahaa inuu kaas kaga fiican yahay, markuu barta uu waddanka wax usoo kordhin lahaa, isagana uu markaasi uu keeni lahaa mataqaanaa wax cusub. Marka iskuullada dugsiga sare iyo jaamacadaha in lagu daro dad counselor oo la taliya ardada oo tawjiihiyo oo yidhi: "Adiga waxaanaad ku fiican tahay, waxaan baro. Waddanka halkan buu gaab ka jira oo loo baahan in la barta, waxaa baro," oo la qaybiyo. Asalka waxay ahayd wasaaradda waxbarashada ayaa iska leedahay arrintaas, laakiin wasaaradda waxbarashadu dhibaatada waddankeena ka jirto markii la eego waxay qaban kartaa iska yar, waayo waddanka waxaa hareeyey fasaad idaari iyo siyaasi. Wasaaraddii waxbarashada waxaa laga yaabaa hal sano gudahood inay shan wasiir ay soo maraan. Marka 4 sano shan wasiir wasaarad ay soo maraan ama ay soo martay, waxay qaban kartaa iska yar. Wasiirkii asoon kursigiisa iyo xafiiskiisa fiican ula qabsanin, maalintii dambe ama waxay isku dhacayaan siyaasadda waddanka jirta, waa la ceyrinayaa, ama 4.5 ka isku dhacayaan oo mid kaloo qaraabiin baa meel loo magaca, waxaa leeyahay 4.5 ka saaray, ama mataqaanaaye marka hore fasaad siyaasi ah lagu keeno, umaba qalmo, nin wax soo bartay maaha wasiirka waxbarashada la geynayo, wax kale uu ku fiicnaa ma laha in loo magacaabo ahayd. Waxyaabaha musuq maasuqa waddankeena ka jira ay tahay oo in mataqaanaa sidoo kale xataa haddii la yidhaha wasiirka waa policy oo waxaa mataqaanaa agaasime ayaa loogu talagalay in uu day to day ama mashiinka wasaaradaha wada waa agaasimayaasha. Waa yaryahay markaad wasaaradaha fiiriso. Markay dowladda isbedesho, wax oo dhanba waa la xaaqaya. Maal agaasimihii isagana intaa camal buu ama 4.5 ku baxayaa ama mataqaanaa siyaasaddaa saaraysa, waxaa leeyahay madaxdii hore ula shaqeeyay ama dowladdii hore waa meesha laga saaraya. Marka intay dhibaatada ay taagan tahay, waddanku quality waxbarashada ma yeelan karo, quality-ga dhinaca ama horumarkana ma imaan karo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah subxaana wa tacala, siduu professorka sheegay, Soomaalideenna ama dalkeenna ama dadka Soomaalida keliya in wax qofku uu lacag dhaco ayay u haystaan musuq maasuqa, laakiin waxaa ka daran oo qofku marka horeba inuu wax dhaca ku xambaarayo in uu markaasi kowdii asaaska hore uu kasoo dhumay oo ah al akhlaaq. Fasaad al akhlaaq hadduu yimaado, qofkaa wax hadduu 10 PhD wato oo akhlaaqdiisa ay fasahaadan tahay, waxba ma qaban karo. Waddankiisa wuxuu ku yahay culaab ama mataqaanaa dhib buu kusoo kordhinaya. Sidaa darteed ninka shaacirka oo Carabka oo gabiyo wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummad Inta ay jirto ama ay horumari karto ama ay wujuud yeelan karto waa intay akhlaaqda iyo ay ka dhisan tahay qiyimka. Haddii markaa qiyimka ay ka burburto, iyadoo dhanna waa burburtay, khalaas.